Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti inugu yahay Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waraysigan daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa Sheekh Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa culimmadii halganka gobolka Mudug ka bilaabay xilligii khawaarijta dagaalka lagula bilaabay, deegaano badan oo ka mid ah iyo degmooyinba laga xoreeyo gobolka Mudug. Sheekh Cabdulaahi ka hor waxa uu ahaa wadaad dugsi qur-aan iyo masaajid iskugu ag yaalaan oo 14 sano diinta halkaasi ku barayay ubad Soomaaliyeed, balse waxa uu masaajidkiina soo laabay, dugsigiina cid kale uu ku wareejiyey xilligii khawaarijtu isku dayeen inay gudaha u galaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil oo ay xilligaasi weerar ku qaadeen 2021. Iyo sidoo kale halgankii uu qeybta kaga ahaa deegaano iyo degmooyin laga xoreeyay gobolka Mudug oo Xarardheere ay qeyb ka tahay, ayuu shiikha wuxuu ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee uu istaagay inay dadkana baraarujiyaan, dagaalkana qeybta ka noqdaan gobolka Mudug. Sheekh Cabdullaahi, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo marka hore warbaahinta qaranka.
Waan dhowahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wabacd. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Maantay meeshii iclaamka ama warbaahinta ama inaan maanta soo booqdo waxay ii tahay sharaf, anigoo weliba ah reer Mudug, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda degmada Wisil anigoo ah, oo dhammaan weliba aan matalayo maamulkii iyo culamaa udiinkii iyo shacabkii reer Wisileed. Waxay ii tahay marka meeshaan inay imaado sharaf iyo wanaag iyo qurux, maadaama ay tahay meeshaan meesha dadka laga hago oo maskaxda khawaarijta xabad haddii lagu ridahayana meeshii laga hogaamiyo, meeshii hadday tahay afkaartooda meeshii lagu bedelana meeshii lagu bedeli lahaa inaan joogo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiina, Ilaahay mahadiisa wey taas.
Waayahay Sheekh Cabdullaahi, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa dhici kartaa inay muuqaaga ama maaragtay hadalkaagu ka soo gaaray warbaahinta xilligii maaragtay ay soo bilowdeen howlgallada dalka lagu xoreynay khawaarijta, gaar ahaan howlgalladii ka socday Mudug oo culummadu ay door weyn ku lahayd, islamarkaasna aada ka mid ahayd culummadii ama dhalinyaradii hogaanka howlgallada qeybta ka ahaa. Dad badan intaas ka badan kuma dhaafsiisin karaan kumaa tahay adigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriya Silfar, waa mahadsan tahay. Aniga shaksiyaddeeda markii la yidhaahdo, markaygii hore iyo marka dambeba waxaan ahaa nin xerow ah oo kulleyba diinta islaamka wax kale aanu maanan qaban jirin, ganacsi maanan ahayn, maanan ahayn odo dhaqameed, maanan ahayn wax kale, laakiin nin waxaan ahaa 7 jir qur-aanka munasalka lagu geeyey oo kabacdina ku dhameeyey ilaa 10 jir, kabacdina aan u iishay oo sheikhaygii iyo mucallimkaygii ay geeyeen meel oo madrase ah wax lagu barto. Kabacdina alxamdulilah rabi alcaalamiin intaasoo diinta islaamka aan akhrisanayey oo 2007diina anugu markaas aan gaaray inaan dadka diinta islaamka aan u faa'iideeyo. Maxaa yeelay ilaa nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, alculamaau warathatu lambiyaa. Dadka culummada nabiyullaahi Maxamed iyo dadkii ambiyada ah bay dhaxleen. Waxay ka dhaxleen waa cilmigaas la baray inay diinta islaamka dadka ayakuna fahansiiyaan, inay dadka diinta islaamka u sheegaan daraaddeeda. Marka sidaas anigu ayaan ku galay, hawsheeduna ay ahay.
Waayahay, dabcan 2007dii wixii ka horreeyay adaa wax baranayay, 2007diina waxaad bilowday inaad dadka kitaabada iyo qur-aanka kariimkaaba aada u akriso. Waxaana maaragtay aan filayaa inaad Mudug aad ku lahayd madraso aad diinta qur-aanka ka barayso. 14kaas sano ayaad ku jirtay hawsha barista qur-aanka kariimka. Intaana gudagelin shaqadaasi iyo waxa kaga iilatay, maxaa ku qiyaasi kartaa dhalinyarada ama ubadka ama dadka Soomaaliyeed ee aada qur-aanka bartay cadadkooda?
Bismillah, Silfarow, mahadsan tahay. Jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda haddaan ku siiyo, aniga qur'aanna waan dhigi jiray, culumta diinigana waan akhri jiray, sidii tafaasiirtii, axaadiistii nebigu ahayd, fiqigii dhammaan iyo aalaadkii oo loo kaalmaysanayay intaas. Marka ragga Aniga hadda ama aan kitaabka u akhriyey ama ayaku sii akhriyey oo haddeertaan meel ayakuba sidoo kale wax u akhriya, haddaan cadadkooda ma wax hadda la koobi kara ma ahan. Haddee Ilaahayna mahaddaa iska leh.
Maasha Allah. Waayahay Sheekh Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Bilowgii 2021-kii Wisil waxaa ka dhacay iskuday khawaarijtu ay doonayeen inay halkaasi gudaha u galaan, inkastoo dadka shacabka iyo kacdoonka bulshadaba ay lagaga hortegay. Maxay kaaga dhignayd adiga, maxayse kugu suntan tahay tilaabada Wisil ka dhacday iyo falcelintaadii oo deegaan u dhow aad ku haysay dugsi qur-aan iyo madraso aad diinta kitaabadaba dadka ugu akrinaysay?
Bismillah. Iyadana horta sidii hore usoo sheegaba, nin waxaan ahaa oo dugsina dhiga, qur-aankana kitaabkana akhriya, balse nimankan khawaarijta ah oo soo daahiray, anigoo ku dayanahaya qur-aankii dugsigiina waan xiray. Markaas cashirkii aan bixi jiro oo ama tafsiir aada ama xadiis aada isagana waan xiray. Waxaan u xiray Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam anoo ku dayanahaya, maxaa yeelay nebigeennu saxaabadii markaa la joogtay waxbuu barahayey, marka kalena seeftiisa ayuu watay. Sidaas anoo ku dayanahaya ayaan dugsigii iyo masaajidkii labadaba aan soo xiray. Maanaan soo xirayna, rag baanan oga soo tegay oo anoo aan waxbaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay mahaddaa iska leh. Sidaas daraaddeeda halgankii Wisil ka bilowday oo nimanka khawaarijta ay qarax kusoo weerareen sababtiisa iyo daraaddiisaan usoo xiray, anigoo rajeynaya insha allahu tacaala maalinta qiyaamo inaan ama shahiid ku noqdo ama nabradii iga soo gaaray inaan Ilahay agtiisa la hortago, kana heli doono shahaado iyo wanaag iyo qurux iyo sharaf.
Waayahay, bal waxaad dadka Soomaaliyeed dib u xasuusisaa halgankaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed dabcan waxaa dhici karta inay in yar warbaahinta ka arkeen sida dadku ayagoo aan u diyaarsanayn inay khawaarijta deegaanada ay haystaan ay ugu tagaan, markaasi aan diyaar garow socon ayaa khawaarijtu iskuday samaysay. Iskudagiina waxaa ka dhashay ficilo ay la mid tahay kaaga oo kale oo dugsiga qur-aanka aad kusoo xirtay, dadkiina ay hubkoodii la soo baxeen, deedna khawaarijta ay ugu tageen meelahoodii oo degmooyin iyo deegaano ilaa Xarar Dheere laga xoreeyey oo aad hogaanka kacdoonka aad qeyb ka ahayd. Bal siday dadku isu bedeleen oo dadku ay ugu diyaar garoobeen, maxaa ka xasuusatay oo dib nogala wadaagi kartaa?
Horta waxaa sabab u ahaa inaan nimankaas aan la dagaalo. Kulleyba markii madaxweynehena sharafta leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi nimankaas waa la dagaalayaa, waxaana u hor iyakaana shaqada aan qabanaya u horeysa. Sababteed markaan arkay madaxweynihii dalka inuu shaqadaas daacad uu ka yahay oo waajibaadkii saarnaa uu u istaagay, annakii oo nimanku ayna dhibahayeenna oo waddanka ay ka dhawaayeenna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu maadaama uu daacad uu ka yahay dagaalkii baa igu qasabtay inaan anigu aan dagaala. Waa midaas. Midda labaad igu qasabtay waxay ahayd inaan meeshaasu ajar weyn uu iigu sugan yahay oo adduun iyo aakhiraba aan ku liibaanayo. Sidaa daraaddeed aan u iishay una galo shaqadaas.
Dadka shacabka ah ama culimmadii deegaanka joogtay aad waxbarayseen qaarkood siday ugu dhiiradeen, maxay idinkaga dhignayd inay hubkay qaataan wiilal dhalinyaraha oo qaarkood weligood aan dagaal gelin ama aan loo tababarin, inay dhiiradaan oo dhiirashada noocaasa sameeyaan oo deegaanadii degmooyin badan laga xoreeyay khawaarijta?
Dagaal horta anagu ka horreeyay maana gelin, maxaa yeele waddanka ogta waxaa ka soco jiray dagaal qabiil. Dagaal qabiilna hadda wax khayra ma lahayn oo adduun iyo aakhira laan buu ahaa. Shaqadii hadda annaka noola tababarana maba is ahaynba, oo diinta islaamka mar alle markii baalka u horeeya lagu soo dhigo waxaa ku jirta walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay uu dilay xaq la-aan ha ku dilinina, Ilaahay uu abuuray ha dilinina, xaq la-aan ha ku dilinina. Marka annaka manhajkeena iyo dariiqeedu sidaasuu ahaa. Marka waxaan nimankan khawaarijta oo nabigeennana uu sheegay sala allahu calayhi wasalama baa xumaantooda iyo khayr daradooda iyo wanaag daradooda diinta beenta ay ka sheegahayaan daraaddeeda annaka oo shacab ahayn markaas iyo deegaanadii aan ka soo jeedinay iyo deegaamo fara badanba sidii Hiiraan oo kale iyo Shabeellada Dhexe oo kale ayaa sababtay inay nimankaas ay ku kacaan.
Maadaama madaxweynihina uu yahay daacad, nebiguna uu sheegay daraaddeed dadkan ku kaliftay qofkii qori yaqaana iyo qofaan aqoonba intaba inuu ka qayb qaato shaqada.
Waayahay, waxaa la sheegaa in dadka Wisil iyo aaggeeda ku dhaqan ay ka mid ahayeen dadka Soomaaliyeed ee aan u kala harin dagaalka, oo rag iyo dumarba, gabdhuhuna ay ugu jireen dhalinyarada ku jirta furimaha ama dagaalka ku jirta, sidii ay cunto ugu samayn lahaayeen ama ay ugu taageeri lahaayeen. Wixii dhalinyaro joogtana ama hub qaadi karana, xitaa waayeelada ay hubka qaadeen. Maxay idinkaga dhignay dhiirigelin noocee idin noqotay?
Maasha Allah, waxay ahayd dhiirigelin aan caadi ahayn. Maxaa yeelay dadka reer Wasileed oo meeshaas joogay kulligood, hadday culamaa udiin hadday tahay iyo hadday maamul yihiin iyo hadday shacab ay yihiin iyo hadday yihiin xoogga dalka Soomaaliya oo nala joogay iyo daraawiishta Galmudug oo nala joogtay iyo macawiisiley, intaba waxay ka midaysnaayeen nimanka la dagaalankooda oo khayrbeelayaasha ah, oo nabigeena uu yidhi: "Man bedela diinahu faqtuluuh", qofkii diintiisa bedela dila. Xadiiskaasa iyadana laga ambaqaadayay. Dadkuna isku uur bay ahaayeen, isku waxay ahaayeen niyad, isku qulub bay ahaayeen. Nimankaasayna ka ahaayeen hooyooyinka annakana dhalay iyo kuwa kaleba, dhammaan waxay diyaar u ahaayeen oo shaqadaas qof caana keenta, qof waxa weeye cuntadii raashinkii keenta, qof dhaawacii soo qaada. Dad waxay ahaayeen muwaafaqo iyo tawfiiq leh. Mar hadday dadku tawfiiq iyo muwaafaqo leeyihiinna, nimankan xun oo nabigeennana uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama oo diinta ka been sheegana, haddee way daraaddeedaana dadkaas sidaas ugu midoobay.
Waayahay, dabcan dhowr iyo tobankaas sano ama 14-kaas sano qeyb ka mida oo aada waxbarashada diinta Islaamka ka waday Wisil aageeda ama Wisil ama Gawaan, dabcan khawaarijtu qaarkood kaama dheereen deegaanada ay joogeen oo wax yar ayay idin jireen. Maxaa ka xasuusan kartaa culayskii iyo dhibaatooyinkii ay bulshada ku hayeen ee aad had iyo jeer maqlayseen?
Maasha Allahu, aniga maalin maalmaha ka mid a oo hadda intaysa Wisil aysan soo weerarin, 2000 iyo waxaan umalaynayaa 19-kii meelahaas, inay 18-dii aan filahayaa. Markaas baan niman oo madax ah oo ah dowladda federaalka iyo midda Galmudug baa maalin maalmaha ka mid ah anoo aan la shiray intii noo yeeray rag aan ka mid ahay. La shiritaankan la shiray kabacdi waxa u sheegay ma naqaan nimankaanu haddee niman shar badan weeye, bay soo waceen. Intay soo waceen waxay yidhaahdeen: "Maxaa nimankan hebel weeye?" Anuu damaanan aqoon mucaamaladoodana, damaanan aqoon wax ku darsigoodana hadda walaan arkin, jiha ay xukumaan hadda weligay maba soo marin baan ugu. Markaas ba waxay yidhaahdeen nin ka mida intuu soo wacay: "Nimanka gaalada oo hebel iyo hebela maxaa ula shirta?" Waxaan idhi: "Nimanka ma gaala?" Haa. Hadday gaalo yihiin, mucaamaladooda gaalka in lala mucaamaloodo soo ma shareecadu ma ogola? Yuhuud waa lala mucaamalo jiray, soo ma ogid? Calaa ayi xaal, wuxuu yihi: "Niyahow, nin fiican maahid, waxaa lagaa rabaa inaad timaadid." Markaas Xare Dheere ay duleysteen bay joogaan. Inaad meeshaas timaadid, inaad waxa weeye u timaadid culamaa udiinka nimankaas xarakada, aniga waa laysoo diray, qaraabanimo iyo tulnimaa layu kaa soo diray, inaad meesha aad timaadid. Waxaan aniga ma imaanayo, waxna igama soo jiraan. Aniga idinkuna haddee hal su'aalan su'aala. Waxaan idhi: "Aniga yaa i haystaa?" May, xarakada ku haysataa. Haye, xarakada waa anigu waaba dacwo baxaya, yaa noo ah garsoore, yaa noo ah? Maya, ayakaa ah. Saan waxaa idhi dacwada markii la qaadayo labada qof mudici muddo caleyhi baa la yidhaahdaa. Mudici iyo muddo caleygaas waxaa shardiga qof ay labadooda ku wada kalsoon yihiin inay dacwada u dhiibtaan. Waxaa yidhi: "Ma idinkaa dacwo ii haysta? Ma idinkaan ay xukumaya? Haddaanu ma caqli aan laahay, macnaha waxaa rabtaa inay madaxa iga jirtaan." Calaa ayi xaal, sidaasaan ku kala tagnay. Deegaankana way dadka way isagoo wici jiraan, laakiin wax un nuxur lama aan hayn. Maxaa yeelay waxay joogeen meel la yihahdo Xaradheere, waxay joogeen Caad, waxay joogeen Camaara, meelahaasay marka joogeen. Annaga waxaa idhi: "Anigu nin idinka warqabaanahaye, dadka aasiri kartaan ma ahi. Maxaa yeele anu tilmaantiina intaana dhalan ka hora tilmaantiina la sheegay, waa nebiga unu jeeda aa sheegay, waana laydinka warqabaa sifadiina iyo xaalkiina iyo diin xumadiina iyo dhaqan xumadiina, waa idinka warqabaa. Nimayo shaqeyeesha."
Okay, marka laga soo tago inay sidaas adiga kula soo macaamileen oo ay soo waceen oo maaragtay adiga ay kula soo xiriireen, horey ma uga warhaysay dhibaatooyinka ay dadka shacabka ku hayaan oo maaragtay ay ahaa inay xoolahooda dhacayaan, inay maaragtay diintii ka been sheegayaan, inay maaragtay ilmihii iyo dadkii kale ay nolol u diidan yihiin? Ma hayseen xogtooda?
Haa, xogtooda waan haynay. Maxaa yeele dadku waa markaan waxaa shaqeeya telefon wax la yidhaahdo, dadku qaraabaa leeyahay. Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, intaasba haddaba dadku waa qaraaba iyo ahl baa leeyahay. Nin ka mid a maalin ayaan isku cijirno meelahan jooga dhexe oo ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meel agahooda ah. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Niyahow, ari baadiye baan leeyahay." Ariga baadiye wuxuu yidhi waa 50 neef. Way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Zakadii baa lagaa rabaa." Waxaan idhi: "Zakada waa ogolahay," ilaa meesha ayaka xoog ku haystee. Haye, waxay yidhaahdeen: "Waxaa lagaa rabaa shan neef." War haddee shan neef sekada shareecada miyaa waajibisay oo Ilaahay rasuulaa waajibiyey? Haye, maya maya, warkaa intaa iska daysid, annakaa waajibinay, ayuu shaaric annaka ah. Macnaha qofka hadduu yihahdo anigaa shaygaa waajibiyey, hadduu yihahdo anagaa waajibiyey, hadduu yihahdo, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda uu leeyahay qof sheegto kale wey, waana diinka bax. Waxaan ihi: "Nimanyow, intaad qaadataan walbaa neef baa waajiba, anigaan ka waajibaye, afarta kale waa zaa'ide, iga dhaaf." Lagaa dhaaf ma yiri. Laba nin baa soo gudubtay, xeradii dhacanta ka qaadeen, shantii neef igala bixin. Waan iska daayey, shantii la tageen. Islaan gabar yarna wuxuu markaas waan qabay oo islaamihii hore way iga duqoobeen. Marka iyadoo wuxuu yidhi gabadhun xoogaa gabar iska qurxoon bay ahayd. Wuxuu yidhi gabadhii waxay yidhahdeen u soo dir meel ayaku ay ku magacaabaan waxbaa lagu baraa dugsi qur'aan. Waxaa idhi marka dugsi qur-aanka waa usoo diray, laakiin maalin cada laga dhigo maya, habeenka madow markii bacdal maqrib ilaa hal saac oo dhadhow soo dir, maqribkana la dhaafo, hal saacna aan la gaarin, usoo dir meesha. Wardaniyo anaa wax u dhidhigay, anaa hikaada aqaani maadaysaan, may iska soo diray, sida war kale ha gelina. Calaa ayi xaal, wuxuu yihi meeshii baan ay aadaa gabadhu. Gabadha xitaa waraan akhbaara la yeeshay, waxay tiri: "Aniga hadda wax ficila iilama imaan, laakiin waxay yidhaahdeen ninkaas ma u qalantid." Gabadhi waxay tiri: "Hadda asagaa Ilaahay ii banay, asagaa i qaba, aabbahay baa i siiyey, hooyaday baa i siisay, qaraabadii iyo dadkii dhammaabaa i siiyey. Nimayo hadda ninkaasaan qabaa eh isaa le ma macquul maaha." Calaa waxay tiri, wuxuu yiri asaga ii sheegaa wadaadku, 7 beri oo kale markay ka aamusan, markii wax dhiganaysaba jagay ku siiyaan. Gabadhii wuxuu yiri, waxay tiri: "Maya, welina gabadhu iima curan," buu yiri, oo iima dhalin. Maalinta dambe wuxuu yidhi waa ay yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Gabadha iska fur." Maxaa dhacay? May soo dacweyse? May, kuma soo dacweyna, adiga iska fur gabadhan. Calaa ayi xaal, murug badana ka muuqata gabadha. Maya, ay soo dacweyse? Maya, adiga gabadhan waxaa laga rabaa inaad aad furtid oo dalaaqyaheeda ay diyaarisid. Waxaa nimayo aniga igama suurtooda bis. Gabadhii wuxuu yidhi waa watay sidii wuxuu yidhi ugu baaqi ahayd ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ciidamadan oo dowladda federaalka iyo dhammaan ay meesha ay tagaan Ilaahay subxana wataala ninkii wuxuu yidhi markaasu ka cararaba meeshii. Iyadoo wuxuu yidhi waxay timi Ilaahayna uusan caloosheeda ilma ku beerin, 2 sano iyo barna la joogta.
Ay ka haysteen intaas.
Intaas ay ka haysteen oo isagoo aan furin ay isticmaalayeen, naag ay u ahayd, ayaduna aysan rabin oo qasab iyo xoog ay ku wateen. Waxyaalahaas marka qabaa'ixdaa ka mid noqonaya. Wax badan hadde haddaan kasii sheekeeyo, wax hadda waxaa maalin maalmaha ka mida aan arkay ilmo afar ilmo ah oo saddex laba isku nuuc tahay, labana aysan isku nuuc ahayn markii la fiirsho.
Isku midab.
Ha, isku midab ah. Waan weydiiyey, anu raggii weydiiyaan ka mid ah, waxaa idhi: "Adeerow, nin waayeelaba ahaa, laakiin ragga 70 jirka ilmahan islama iskuma ekee, labadan adiga ku egyihiin, labadanna waa xoogaa waa bedelayeen, maxaa sababay?" Niyo wuxuu yidhi war markaasna meesha aan qabanay oo rag Waa xoreyntii socota, anaa meesha wax ka qabtaba, meeshaan ku su'aala dadka deegaanka.
Waa inta xoreynta.
Wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi ow, waas baranay ninka meeshaan isku baranay. Sheekh Cabdullaahi, war ha iga raadin. Cabaar waxaan adeer, maxaa jira? Ilaa waxaan rabaa wax inaan xaqiiqsadee. Wuxuu yidhi gabadhaas anigoo aan ilmaha ii dhashay, shan ilmaha ii dhashay, mid waa dhintay, afarna waa ujeedaa, labadan wuxuu yidhi kabacdi labada waaweynka labada ka dambeysay, wuxuu yidhi niyow maqribkii wadi jiray gabadhana waa marka wadaana waa weydiiyey, ka warramay. Waxay tiri waa isticmaali jireen. Maxaa idhahdaa hadda? Wixii aniguna awood uma lihi, ayaduna awood uma lihi iska celiso, anna inaan ka ceshada awood uma lihi. Hadda nimanka qabaaixdooda iyo xumaanshahooda waxyaalahaasa ka mid noqonahaya.
Waxay ahaayeen qeyb ka mid ah waxyaalihii deegaan kasta ama degmo kasta loogu tegay dhulkii laga xoreeyey. Sheekh Cabdulaahi, dadka ay dhibaatada u geysteen marka laga soo tago, kuwo kaloo waxaa jira culaysyo badan ay ku hayeen deegaanada aad tagteen ee hadda xorta ah ee laga xoreeyey. Maxaa ku qiyaasi karta sida noloshooda ay isku bedeshay?
Maasha Allah, aniga waxaan ka mid ahaa raggii Xaradheere xoreeyey oo Wisil aan ka tagnay, maadaama madaxweyne waajib uuna saaray oo amar uu bixiyey oo uu yidhi Xaradheere waa inaad qabataan. Markuu Wisil uu noogu imaanaya degmada Wisil, markii meeshii aan tagnay geedaha oo Xaradheere aan qabanay, geedaha ka baxay magaalada dhexdeeda, banaanka ka hadli mayno, magaalada dhexdeeda ka baxay, wax waxay ahayd lala yaabo. Maxaa yeelay dayd dhexdiisa waxaa ka baxay geedkan la geed yuhuudka la yihahdo ama la caligaroobka ay yirahdaan dadku ama geed jinniga ay yirahdaan, wuxuu ka baxay meel oo daydka dhexdiisa afar iyo shan xabo oo geedaha.
Ayaga maa ku beeray?
Ayaga meeshu ka soo baxay, waxay yidhahan ma la taaban karo. Annagoo warkaas laqa waayey baan waxaan qabanay saldhiggii ayaku ay haysteen. Waraqad baan aan ka soo qaaday, ani laftirkeygaa soo qaaday. Waraqadaas waxaa ku qornayd: man qadaca shajaratan facalayhi an yucdiya almujaahidiina bunduqan maca surati. Waxay yidhahan qofkii geed ka mida taabta oo geed yuhuudkaas jara, waxaa laazim ah oo ku waajiba qofkaa jaray inuu mujaahidiinta ayakaas ka wada inuu sixiyo qori iyo booshkiis. Dadkii marka dad waxa weeye magaaladii laga xiray, dad ganacsigii laga xiray, dad qalbigii laga dulaystay, dad maalkii laga dulaystay. Marka geedkaas waxa ay ku ula dan leeyihiin inay markii hadhowdii ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda aan xagga oga nimid iyo dhammaan reer Galmudug, ciidanka reer Galmudug inay uga dhuntaan daraaddeeday ulahaayeen. Qofkii jara qoriya booshkiisa laga rabaa. Dadkaana qoriya booshkiisa ma awoodin, markaas guryihiiba qayb buu jajabshaba intuu dhib u ka qabo. Marka nimankaasu waxaan anugu ka qiyaas qaatay geedkaasi ay diidahayaan oo yidhahan lama jari karo. Waxaan ka qiyaas qaatay hadda geedkan waxaa la yidhi aakhiru zamaanka waxaa ku dhuma doona qolada yuhuudda ku dhuma doonta, qarqad baa la yidhaahdaa. Marka waxaan u malaynayaa yuhuuddii calaamaadkiina hadda way leeyihiin, maxaa yeele diinta islaamka ka been sheegeen, way bedeleen, waxay rabaanay sheegeen, dadkii maalkoodii banaysteen oo ilaahay u xarimay, dhiigoodii banaysteen ilaahay u xarimay. Marka sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay geedkaas maslaxadaasi ka wateen, waxyaalihii qabaaixdii iyo xumaashahoodii saasaa ka mid ahayd aan soo aragnay.
Waayahay, maantay dabcan deegaanadii muuqoodii waa isbedelay oo noloshii dadkia soo laabatay. Sanadkan waxbarashada meelaha ardada imtixaanaadka ay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ka galayaan, dugsiga dhexe ay ka galeen, waxaa ka mid ah degmada Xaradheere oo hadda aad ka sheekeynaysay aahaarta ugu tagteenna aad xasuusato weli. Maxaa ku qiyaasi kartaa horumarka iyo nolosha deegaanka ee dadka maantay? Dhowaanna Mudug ayaad ka imaatay, siday isku bedeshay maxaa ku qiyaasi kartaa?
Waxaan ku qiyaasi karaa meelihii ay dulleysan jireen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ciidamada xoogga iyo ciidamada stateka ay ka saareen, waxyaalihii ay aan ku aragno hore iyo wixii laga sheegi jiray iyo haddeertaan sidii arrintu ay tahay, 100% bay waxa weeye udhexaysa farqiga udhexeeya. Maxaa yeelay waxbarashadii oo maadi iyo hadday diini ay tahay oo soo kobcay, ganacsigii oo soo kobcay, dadkii oo quluubtoodii waxa weeye tashuush iyo shucaac iyo oga fureen oo xor ah, qof walba uu hadli karo. Maxaa yeelay deegaankaas hadda aan ku sheegayo oo aan qabano waxaa ka mid deegaano kale oo aan qabano waxaa ka mid ahaa, islaam baa waxay tidhi aniga laba gabdhood baan waxay tiri aan dhalay. Labadii gabdhood waxay tiri intii nimankaas ay joogeen khawaarijtu waa ka safriyey tiri. Maxaa yeelay Waxay tiri mid ka mid a gabar intuu qaatay anugu aan dhalay oo taleefon ka wacay oo xoogaa dabcan la sheekaysanay, anuu may waa iga ruqso, anu guurna uma socdo, arrintaasna diyaar umaahay, nabadgeli. Markii uu yiri ay tiri, uu yiri nabadgeli, ay tiri gabadhii bay waxay tiri gabadhii islaanta baa ii sheegaysay waayeela bay waxay tiri lugta lugta u saaray gabadhii cadaadis. Waxay tiri maalin kasta, waxay tiri aniga cadaadis, aniga waxay tiri meel ganacsi aan maqaayada aan lahaa, waxay tiri mar alla markii quraacdu aan dubo oo waxay tiri maraqii aan sameeyo quraacdiin aan dubo, waxay tiri intay afar askari isoo diraan, waxay tiri aan layga xira, waxaan rabaa intay cunnadaas in meesha ay ku baarto oo aan ku khasaaro. Gabadhiina waxay tiri muxaadara meesha lagu leeyahay keen maantii. Markaas waxay tiri meesha ay tagtaa gabadhii, anigana meesha la geeya. Markii waxay tiri aan naf i keenay oo waxay tiri gabadhiina ay diiday, anigana waxay tiri aan ku dhimato, waxay tiri khasaara meesha ka socoto bay waxay tiri subaxdii intay i yimaadeen ay yidhaahdeen haddaysan maqribkii ka hor gabadhaas aysan bixin oo magaalada aada ka safrin, madaxeeda oo go-an baa ku keenina. Hooye waxay iska ahayd dan yara oo wax maysa haysan, qof waxay iska tabcaana. Waxay tiri gaari baa intaa qaata $700 ku keliyay tiri. Markaas waxay tiri taa saaray aan Xamar usoo safriyey. Waxay ka mid tahay dhibaatada iyo cuquubada oo haddartaan nimankaas ay la jabayaan oo qalabadii iyo nasriga ka qaado. Maxaa yeele dadka islaamka la dhibo waxa weeye waa diin la-aan weeye.
Waayahay, maxaa hadda dabcan dadkii way ku baraarugeen dhibaatada khawaarijtu ay ku haysay iyo sida nolosha ay kaga soo kabteen deegaanadii laga xoreeyey. Maxaa hadda socda deegaanada kale ee gacanta khawaarijta ku haray iyo sida dadku ay ugu diyaarsan yihiin in laga xoreeyo?
Way diyaarsan yihiin dadku. Nimanka lama jecla. Qabaaixdoodana 15 sano baa xumaanshahooda lasoo ogaaday. Intaas hadda aan meyrinayo in ka badan ayay sameeyeen dadku. Marka maadaama madaxweynihii uu diyaar u yahay la dagaalanka khawaarijta, diyaar u yahay, axaadiistii nabigeenana sala allahu calayhi wasalama ay horeba nabigeena u sheegay, nimankaana sidii waddankana waxay ku yimaadeen oo aynay ku soo galeen, nabigeena waa sheegeen, wuxuu yakhrujuuna calaa xiini furqati min annaas. Waxay soo bixi doonaan nimanka khawaarijta dadku markii xoogaa la isqabsado oo firqo firqo iyo qabiil qabiil xoogaa la isku ataago bay soo bixi doonaan nimanku. Waqtigaasi soo baxeen, xilligaasi soo daahireen, nabigeenana sheegay. Markaas marka dadka hal xilligan iyo waqtigan la joogo, maadaama madaxweyne uu iclaamshay weji labaad iyo weji koobaadna uu soo dhamaaday, weji labaad hadda la gelayo ama wejiga koobaad bu yahaba dhammaadkiisii, dadku waa abaabulan yihiin, mana rabaan maalkooda iyo nafsadooda ay ugu yimaadeen. Dadku marka way baraarugsan yihiin. Waxay u baahan tahay culamaa udiinka iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo xildhibaanada ah ama wasiirada ah inay nin walba gobolka uu ka dhashay intuu tago inay dadka wax ka wacyigeliyaan.
Waayahay, Sheekh Cabdulaahi, hadda waxaa tahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Wisil. Dugsiga qur-aanka oo 14 sano kadib aada furihiisii wareejisay, masaajidkii aad kasoo tagtay, qorigii ayaad weli garaarsan tahay. Gormaad qoriga dhigaysaa?
Insha allahu tacaala waxaan dhigayaa mar alla markii halka u dambeeya khawaarijta uu baxo ama anuu taydii igu timaado anoo shaqadaas wada ayaan haddii ilahay dhigi doonaa. Ka hor haddee qof kastoo islaam ah waajib waxaa ku ah inay shaqadan ay qunto, ama xil ha hayo ama yuusan xil hayn, ama shacab ha noqdo ama shiikh ha noqdo ama ha noqdo ganacsado, waajib waxaa ku ah nimankaas la dagaalankooda in loo istaago. Maxaa yeelay waa janno, sidii nebigeenaba uu sheegay sala allahu calayhi wasalama. Waad ogtihiinoo markii nebigeenna uu tilmaamayo wuxuu yidhi yuxsinuuna alqiila wa yusii'una alficla. Wuxuu yidhi horta oraahda way wanaajinayaan, waa aragta Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa yidhi, rasuulkaa sidaas yidhi waa yidhaahdaan, ficilka iyo qowlkoodana waa iskhilaafsan yahay. Marka nin qowlkiisa ficilkiisa uu iskhilaafsan yahay waa munaafiq. Munaafiq weliba kasii liitaan. Dadka dhiiggiisa waad aragta markay ay dilahayaan, waxa weye allahu akbar, sidii udxiyada inay bireynayaan. Marka nimankaanu niman dabaalla ah weeye, nabigeennana hore uu sheegay.
Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiyati, nabiga buu yidhi, sidii diinta waxay uga baxayaan xabadda qoriga uga baxdoo kale. Ya saasay cambaar diinta islaamka da maba niman aan marka horena cilmiga aan baran, niman aan marka horeba hadee u samaysnayn, niman aan akhlaaq lahayn, niman aan diin lahayn weeye. Marka sidaas bay xabadii qoriga uga baxdo kale diinta uga baxaya. Nabigeenana sheegay, nabigeenana waa caddeeyey. Marka wuxuu yidhi haddii marka xilligaas aan anigu aan gaaro, nabigeena waa sheegay, lain adragtuhum la aqtulanahum qatla caadin wathamuud. Wuxuu yihi xilligaas haddaan haleelo khawaarijtu ay yimaadaan ree Cadi ree Thamuud sidii loola dirira loo diriri lahaa. Marka qof kastoo islaam ah oo mu'min ah ama mansab ha haya ama yuusa ahayne, waajib waxaa ku ah dagaalka khawaarijta inuu ka qayb qaato.
Waayahay, guud ahaana daawadayaal inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigan oo marti inagu ahaa gudoomiyaha maxkamadda degmada Wisil ee gobolka Mudug, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, nabadyo. Sheekh Cabdullah.